Soo dhawaada ikhyaaray. Waxaa ka soconaya magaalada Saylac iyo gobolka Salal dhismaha maamul loogu magac daray Gubad State of Somalia. Gubad State of Somalia dhismaheeda waxaa taageeraysa dowladda Jabuuti ee uu horjoogaha ka yahay ama madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Gubad State taageero waxay haysataa laba dhinaca iyo shacab midaysan. Taageerada labada dhinac ay haysato waan dul istaagaynaa. Taageerada labada dhinac ee Gubad State ay haysato ee awoodda leh waan dul istaagaynaa, sababto ay tahay Soomaalidu way kala socotaa. Qolo walbana waxay le tuuladayda ama dal ka dhigtaya ama meel kale la aadayaaba cid i xukumaysa ma leh. Somalilandna waxay leedahay Gubad State of Somalia lama dhisi karo haddii la isku dayo, inkastoo barnaamijku uu socdoba ama aan dhaqdhaaqyo dareenno, waxaan hayno dhan halkaasaan iskugu keenaynaa oo ka dhigan annagiyo beesha Ciise nalama kala dhexdhexaadin doono. Somaliland iyo Ciisa is arkaya, iyadana waan dul istaagaynaa diidmada Somaliland ay ka digayso iyo ciidanka tirabeelka ee gobolkaasi soo galay. Sidoo kale Samaroon oo Awdal State watay, Ciise ka horra watay, ahaana mid si usbuuclaah iyo si bilaa u qayliya, dibadbaxyo u muujiya, calanka buluugga la soo baxa, maantana aan ogna hubkooda hub inuu gacanta u galay, ayagana dhegtaa u taagan. Somalilandse maxay uga dhigan tahay labadan beelood, maadaamay Somaliland saddex beelood iskugu soo hadheen, beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha Samaroon iyo beesha Ciise? Hadday Samaroon iyo Ciise ay dhahaan Somaliland wixii aan la lahayn waan kala baxaynaa, qolaba ay meesheeda la aado, Somaliland awood ma u leedahay saddexdaba inay labadaba cagta mariso? Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyana waan ka fiirinaynaa. Barnaamij sheergareeya marka hore, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa beesha Ciise iyo taageerada ay helayso ee labada dhinaca. Taageero laba dhinaca oo lagu taageerayo Gubad State of Somalia ayaa horta soconaya. Labada dhinac haddii la fiiriyo taageeraya, hadday qolo walba ay si toosa u abaarto, waan hubaa guushu way dhowdahay. Waa Gubad State of Somalia. Waan usoo laaban Somaliland iyo Samaroon, waxa ayagu yaalla qorshahooda. Horta Gubad State of Somalia waxaa taageeraya oo garab iyo gaashaanba u ah oo guddiyada hadda shiraya ee qorsheynaya joogaan waa dalka Jabuuti, waa magaalada Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa isagii Somaliland way kala furteen, xushmaddii iyo is-ixtiraamkii waa dhammaaday. Cumar Geelle wuxuu isu arkeeyey Somaliland jiritaankeeda inuu qayb libaaxla ka qaatay, madaxa Somaliland inuu isxaan badan u sameeyey, inuu xuduudo ka tallaabiyey, inuu sharciyo u sameeyey, inuu dunida baray buu isu arkayey, inuu abaal badan ay ku leeyihiin buu arkayey. Laakiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti kabahay la xidheen, waxayna u qaateen cadowga Somaliland bay u qaateen Jabuuti. Jabuuti markay aragtay inay Somaliland ayba Jabuuti ayna isxaan u haynin oy cadowga u aragtay Somaliland, Jabuutina go-aan waxay ku gaadhay inay waxa ay meesha ku leedahay ay meel marsato, oo ah Ciise Weyne, dhulka Ciise Gorgortan ma galo, muranna ma galo. Dhulka Ciisena wuu madax bannaan yahay. Reer Sheekh Isxaaqna ma sii hoostegi doono go'aankaasay Jabuuti qaadatay oo ah inay Gubad State dhisto. Ciise madaxyaweyntiisi way shirayaan, waxay ka shirayaan Somaliland hadday Jabuuti ixtiraami weyday, hadday wanaaggii loo qabtay garan weyday. Reer Sheekh Isxaaq maxaa kagala dhul naga sii dhexaynaya? Nagama sii dhexaynaya. Ku kala tegaynaa, iyaguna meeshooda hala aadaan, inaguna meeshaan la aadayna. Horta barnaamijka Jabuuti waa wadda ah inay Gubad State la dhiso, meeshay doonaana beesha Ciisaa la aadaan. Sidoo kale dowlad deegaanka waa laga taageerayaa Gubad State of Soomaaliya. Maamulka Mustafa hogaamiyo taageero dadban ayay siinayaan baa layidhi, oo dhanka hubka ah, dhanka sirdoonka, gudbinta dagaalyahanada. Maamulka Mustafa Cagjar ayaa ka taageeraya beesha Ciise. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo dee Midowda Africa soo jeedinteedii qaadanaysa, waxaa suurtagal ah inay ka shaqayso Gubad State of Somalia oo ah maamul Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hoos taga, cilaaqaadna sidii Somalilandba ay ula lahayd Itoobiya iyo Puntland la yeelan karto, laakiin dowladda Soomaaliya a iyadu garwadeen ka noqota maamulkaas. Sidoo kale Aadan Alaale ood ogtihiin inuu yahay nin muddo dheer ka soo shaqaynayay siyaasadda, beesha Ciisena miisaan culus ku dhex leh, isna muxuu yidhi? Gubad State of Somalia waan dhisaynaa, gobolka City baana laga taageeri oo laga dhisi buu yidhi. Iyadana middaasi dhabarjab weyn ayay ku tahay maamulka Somaliland. Horta beesha Ciise halkaasay mareen. Samaroon oon ognahay aabbihii dibadbaxyada inuu yahay, aabbihii qayla dhaanta waa Samaroon, aabbihii dibadbaxyada inuu yahay aan ognahay, oo hubna maanta gacantoodii galay. Haddii Ciise waddadaa maray, Samaroonna inuu ka dambaynin nin walba waa ogyahay, Somalilandna waa ogtahay, beesha reer Sheekh Isxaaqna waa ogyahay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, hadday Somaliland saddex beelood kusoo hadheen, laba waa kuwii tegay ee Warsangeli iyo Dhulbaanta waa kuwii tegay, hadday kusoo hadheen Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, hadday Samaroon iyo Ciise dhahaan annagu ka mid manin Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq awood ma u leedahay inay dhahdo xoog bay sankaad Somalinimo u qaadanaysaa? Ilama ahani. Adduunka maanta lama kala adka, qolo walbana hub iyo ciidan way heli karta. Walaaltiniyo waxaa lagu wada joogaa aan wax wada lahaano. Hadday labadaa tagaanna Somaliland waa ka kac, Somaliland waa fashil, Somaliland way kala tegi, ismana aqoon doonto, dibna isma salaami doonto. Xaqiiqada dhabta waa saas. Xaalkuna khiyaaray ma wanaagsana. Somaliland jahooyin badan baa laga gelayaa, siyaasad baa lagu soo gelayaa, sirdoona lagu soo gelayaa, ciidan baa lagu soo gelayaa, cagajugleyna lagu soo gelayaa. Cabdiraxmaan isagaa la rabaa meeshu kaga dabaalan lahaa inuu la yimaado, maadaama isagoo albaabo badan uu garaacay. Maxaan bay khiyaaray barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.